Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dagaal xoogan khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Qoyska iyo xildhibaanada Jenaraal Sheegow oo sheegay in aan wax sumeyn ah lagu sameynin meydkiisa ama intii uu noolaa oo uusan wax sun ah u geeriyoonin. Booliska Somaliland oo ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto in ay bulshada markaasi u gudbinayaan warar iska horkeenaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo meydka Jenaraal Sheegow. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Shiinaha oo sheegtay inay ka jawaabi doonto tallaabada uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee dhanka canshuuraha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyay. Dagaal culus ayaa ka dhacay saaka mar kale deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda weheliyay kuwa dadka deegaanka oo aada u fara badan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada iskaashanaya ay weerar culus ku qaadeen koox ka tirsan ama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku galay magaalada Aboorey maalmo ka hor. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in xubnihii Al-Shabaab laga saaray deegaanka Aboorey, islamarkaana haatan ciidamadu ay sii baacsanayaan xubno ka tirsan kooxda oo deegaankaasi ka cararay, sida ay dowladda ku sheegtay warka ay soo saartay. Qoraalka lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxaa lagu weeraray deegaanka, howlgal saf ballaarana ayayna qaadeen ciidamada dowladda, kuwaas oo xubno ka tirsan kooxdaas ay ku sugnaayeen Aboorey. Waxaana howlgaladii ugu dambeeyay ay ka socdaan nawaaxiga degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanka Aboorey oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka wadaan howlgallo. Warkan qoraalka ah ayaa lagu daabacay warbaahinta dowladda federaalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan howlgallada iyo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda, sida ay qoraalka dowladda u dhigtay. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xooga saaray weerarada ay ka fulinayaan ama ay ka geysanayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkasta oo deegaanada bariga gobolka Hiiraan si weyn looga sifeeyey, haddana weeraro ayay kusoo qaadaan xubnaha kooxda oo markaasi kasoo gudba dhanka webiga. Xubno ka tirsan qoyska Jenaraal Sheegow iyo beeshiisa xildhibaano ka tirsan ayaa beeniyey in la sumeeyey Jenaraal Sheegow. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Sheegow iyo qoyska uu ka dhashay Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa si adag u beeniyey wararka been abuurka ay ku sheegeen oo markaas lagu sheegay in la sumeeyey marxuumka inta aanu dhiman, kadib markii uu xalay si lama filaan ah ugu geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qoyska marxuumka iyo xildhibaanada beesha uu ka dhashay ee ah beesha Jareerweyne ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in warkaasi yahay kuwaan markaasi sal iyo raad toona lahayn, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in aan laga been abuuran geerida Sheegow. Waxay sidoo kale shacabka u xaqiijiyeen in marxuumka uu geeriyooday xanuun muddo badan hayay, islamarkaana aysan jirin wax raad ah oo markaasi muujinaya in si ula kac ah wax loogu dhiibay ama markaasi dhibaato loogu geystay. Waxa ay yiraahdeen, waxaan dadka ku boorinaynaa in ay markaasi isdejiyaan kana digtoonaadaan faafinta wararka aan xaqiiqada ku fadhiyin oo dhaawacaya xurmada marxuumka iyo dareenka qoyskiisa, ayuu yiri mid kamid a xubnaha qoyska oo saxaafadda la hadlay. Dhankeeda, wasiir Dahabo Suusow oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya islamarkaana ka mid ahayd ehelada marxuumka ayaa sheegtay inay ku qanceen warbixinta rasmiga ah ee kasoo baxday isbitaalka Digfeer, waxayna sheegtay in aan loo baahnayn in buuq iyo madmadow laga abuuro geerida Sheegow. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo isna saxaafadda la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Sheegow uu geeriyooday ama uu u geeriyooday kadib markii uu istaagay beerkiisa, iyada oo lagu arkay calaamado la xiriira cagaarshowga nooca hepatitis B-ga. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa horaantii bisha November 2023 waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Booliska Somaliland ayaa ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo bulshada ku dhex faafisa warar iska horkeenaya.
Booliska Somaliland ayaa ku hanjabay in uu tallaabo ka qaadayo qof kasta oo lagu helo in uu bulshada dhexdeeda ku baahinayo hadallo isku dir iyo colaad abuuri kara. Amarka booliska ayaa yimid kadib salaadiinta warbaahinta mariyay hadallo keeni kara colaad maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha booliska Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere ayaa sheegay in ay wax ka qabanayaan cod kasta oo isku dayda inay bulshada isku dirto. Qofka haddii aanu hadalkiisa u meeldayaynin oo ummadda isku dirayo, innaga ayaa idman in aynu markaasi qabano, innaga ayaa sharciga horgeyneynaa, waxaana qabanaynaa oo sharciga ayaan markaasi horgeyn doonaa, ayuu yidhi Cabdidheere oo ah taliyaha booliska. Salaadiinta hadalkooda sababay amarka booliska ayaa hore u sheegay in taliyaha sirdoonka Somaliland uu amray in la jirdilo askari ka tirsan ciidanka sirdoonka heybtiisa awgeed. Hadalkaas ayaa markii dambe beenoobay, iyadoo waalidka askariga sheegeen in la xiray askariga kadib markii uu qof baabuur jiirsiiyey, balse aysan jirin wax jirdil ah. Waxaa sidoo kale jiray odayaal kale oo si kulul uga jawaabay salaadiintaas, iyagoo iyagana warbaahinta u mariyey hadallo xanaf leh, taasoo keentay in bulshada qaarkood ay ciidanka booliska ugu baaqaan inay wax ka qabtaan dadka warbaahinta u adeegsada hadallada dhilada leh. Odayaasha dhaqanka oo markaasi ah tiirka dhexdhexaadka ama tiir dhexaadka bulshada nabadda, islamarkaana sharaf weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, ayaa mararka qaar ku kaca hadallo qabyaaladeysan, kuwaas oo bulshada iska horkeeni kara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo meydka Jenaraal Sheegow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay baaritaan dhab ah ku sameyso geerida ku timid Jenaraal Sheegow oo in muddo ah u xirnaa dowladda federaalka. War uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayuu ugu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda in uu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysay. Waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumka, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed ee geerida markaasi Jenaraal Sheegow ay taabatay, waxaana uu Alle uga baryay sargaalka in uu markaasi ku manayso jannadiisa. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in uu u geeriyooday xanuun dhanka beerka ah, gaar ahaan cagaarshowga nooca loo yaqaano hepatitis B-ga, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto tallaabada uu qaaday Mareykanka ee dhanka canshuuraha. Shiinaha ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahayd in uu Beijing kusoo rogay ama kusoo rogi doono canshuur dheeri ah oo 50% ah haddii aanay ka noqon canshuurta argoosiga ah ay ku dhawaaqday Talaadadii. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin waxa ay ugu yeertay nooca baadda ah oo Mareykanka sameynayo, waxayna markaasi ku hanjabtay ama ay wacad ku martay in ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka. Falanqeeyayaasha waxay sheegeen in khilaafkan uu kordhiyey ama kordhin doono suurtagalnimada dagaal ganacsiyeed caalami ah oo si weyn u saameyn kara dhaqaalaha adduunka oo dhan. Canshuuraha cusub waxay sababi karaan in shirkadaha Mareykanka qaarkood oo alaabaha ka keena Shiinaha ay wajahaan canshuur dhan 104%. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.